Halkan oo ah maxkamadda gobolka Banaadir waxaa saacado kadib ka bilaaban doona dhegaysiga garmaqalka kiiska dacwadeed ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daawuud, kaasi oo ku eedeysan in uu xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Sayid Cali ay laamaha ammaanku sheegeen markii uu falkaasi geystay inuu ka baxsaday gudaha magaalada Muqdisho, asigoo laga soo qabtay dhanka iyo gobolka Mudug. Ugu dambeyn, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowr garmaqal oo ay u fadhiisatay kadib maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo sanadkan 2024-ka, maalin Arbaca ah, waxa ay u madlisay in ay tahay dhegaysiga kama dambaysta ah, iyadoo laga yaabo in go'aan uu ku dhawaaqo garsoorka gobolka Banaadir. Guud ahaan saxaafadda ayaa howlkan ku sugan, iyadoo garmaqalkanna uu halkan ka bilaaban doono saacado kadib. STV waxa ay qayb ka tahay wariyaasha Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, iyagoo goobjoog u noqon doona ugu dambayn ku dhawaaqista garmaqalkii kiiska dacwadeed oo loo haystay Sayid Cali. Waxa aan su'aalo dhowr ah ka weydiin doonaa qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee halkan maanta jooga, annagoo su'aala ee kalena dabcan weydiin doona. Taakataaka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wax kasta oo hoolka maxkamadda maanta ka dhaca, iyadoo 12-ka duhurnimo ay ku astaysay maxkamadda in uu bilaaban doono garmaqalka kiiska dacwadda ka dhanka ah Sayid Cali Macalin Daa'uud.